Waxaan idiin soo gudbinaa muuqaalo viral ah oo waxaa waaye dadka ay aad ugu falceliyeen ama reer comments meele ay caadi ugu soo dhexqadeeyeen. Muuqaalka ugu horeeyana waxaa waaye Dayax Dalnuurshe iyo Dayax Baydhabo, oo waxaa waaye muuqaalkan oo soo duubay Dayax Baydhabo oo dhahay Moorla Baydhabo aa furtay camal. Horta muuqaalkan ila daawada.
Finally, finally, ugu dambeyn waynu xagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan mar walba waxa waaye wax Ilaah looga mahadceliyo wax.
Maadaama aan ahay Dayax Baydhabo, Dayax Dalnuurshe Moorla Muqdisho ahayd, Moorla Baydhabona aniga waa. Marka waxaa isla fiirinaynaa reer comments iyo waxay ka dhaheen. Let's go. Dayax Dalnuurshe watching and saying, "Maxaa i daba dhigay?" Marka ma biyo dhacay iyo huudhey baa ku iibinaysaa meesha? Ileen wax kale meeyeyside. War adiga jug maa tahay? Adoo yar maa qof kugu istaagay? War dhan ma rabno, na tus walaal. Moorla Baydhabo inaa aragnaa rabnaa. Moorla faqiiraad. Horta qofkan mar miyuu dabaq ka soo dhacay? Noloshaan saan ah kuma noolaan karay. Qaada tan koobi waa dhaaf. Dayacow, salaatuleyl aad tukan kartaa, kan midkaa hari rabo uma ekee. Isla fiidiyogan waxaa waaye Dayax Dalnuurshe ah, waxuu Dayax Baydhabo commentiga u galo, wuxuu dhahay, "This is too much, too much waaye camal." Waxaan Dayax Dalnuurshe taagan balaaya u galay reer comments. Dayaxow, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa la taaganya, qof kaloo kaa reebi karo ma jiro. Sidaa uu ognahaba, Dayax Dalnuurshe hadda ka hor Dayax Baydhabo garab istaagoo u muujiyey mar hadda ka hor, asagoo lagu dheganaay oo sawirkan Dayax Dalnuurshe kursiga oo ku fadhiyay iyo asagoo samaynayo oo la dhaha ninkaa maxaa ugu daysatay iyo dadka ay ku dheganaayeen, garab istaagoo u muujiyey, video usoo duubay oo dhahayo wiilkaas wuu ii ekaan karaa, taageero ka mid noqon karaa, waa caadi, adinka maxaa ka rabtiin? Sidoo kale xataa wuxuu dhahay waa la kulmaa oo Baydhabo imaaday, way isla kulmeen, waqtiga isla qaateen maadaama uu taageerihiisa ahay. Intaan ninkaas kuma sii ekaanina, waxaa waaye iyadoo oo biyo lagu qubaysanaayo dhac waa soo taag, wuu soo taagnaa, waa lagu qaatay ayaa allahay gaari oo waxa waa Dayax Dalnuurshe oo xayeysiinayo, uu asagana gaarigii iyo wuxuu isku aadistay caafiyaa lahay. Haddana waxaa waaye suud iyo alaab oo soo sawiraya Dayax Dalnuurshe, asagana wuu soo sawiray. Abbaa intaas laguma heesoo qaaday, waa soo taagan yahay. Markaan intaasna waa kasii tagtay oo waxaa waaye Moorla oo soo furtay Dayax Dalnuurshe, Moorla oo soo furtay, kadibna waa kana Dayax Baydhabana waa taagan yahay. Waxaa u maleynaa Dayax Dalnuurshe caadi intuu soo fariisto, "Maxaa kaa qaldan, cabtooy maa tahay?" Bes intaa kabacdi wax ma la wadi kara inoo soo dhaho. War Dayax Baydhabo, waxyaalaha qaar hoos u dhig. Maxaa waaye waxaan hore u taraaruxoo saabee. Muuqaalkan kalena waxaa waaye dadka masaajidka jiifanayo bisha Ramadaan keliya ee bilaha kalena 11-ka bilood oo kale la arkaynin oo laga qayliyey.
Laakiin meesha meel lagu raaxaysan ma aha. Dadka waxaa moodaa quuradoodan inta ka maqlaya kuwo say u quurin hayaan u jiifaan, waxaa moodaa haddaa gurigooda joog saa uma seexdaan. Meesha waxba ha seexanin. Fiiri, hadday wax kaa yimaadaan oo buuq dhahdo, marka baa leeyahay alla horta ugu dhuusaa lagu dhihi balaaya lagu dhahay.
Waxaa la taagan yahay warbeska dhaha masaajidkeega aga dhex faka kartaaye, joojiya. Muuqaalka kale waxaa waa ii qosliyey, undur manaaka, ninkii dhahay carabka. Muuqaalkan fi ila daawo.
انظر مناك يا إلهي أبو خليفة مرحبا شديد رجل فهمي.
Bartiisiyaa la dhigay muuqaalkaas, originaalkiisiyaa jiro, nin caraba oo waxa waa soo sameynaya, waa kana.
انظر مناته هنا.
Soomaali challenge hadduu soo gaaro waxa waaye kalafazi ah laga dhigaa. Muuqaalkeennina intaasoo noogu egyahay. Daawashada muuqaalka daawateen aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynaa bashbash barwaaqo.
Finally, finally, ugu dambeyn waynu xagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan mar walba waxa waaye wax Ilaah looga mahadceliyo. Wax wanaagsan hadduu Ilaah ku siiyo mise maaragta hesho, waa inaa number one Ilaah u mahadcelisaa. Mideeda kaleeto, bahasha dhuuso carar maaha.